Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. 10 sano kadib ayay nasiib u yeelatay waxa ay ku tamaninaysa 10 sano ka hor in Allah subxaana watacaala uu u fududeeyey. Sheekadan sidee ayay u dhacday iyo sidoo kale waxyaabaha sheekada aan ka faa'iidi karno ee muhiimka ah ayaan muuqaalka ku jeexjeexi doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Gabadhan inta aan sheekadeeda xiisaha leh ee runtii aad iyo aad iisoo jiidatay ku bilaabin, waxaan jeclaystay inaan u mahadceliyo dadka maalin walba igu soo biirayo ee asxaabteeda ka mid ah, kuwaas oo dal iyo dibadba qaybta WhatsAppka igala soo xiriira, qaarkood aan isla soconno, waxyaabo badanna aan isku dhaafsanno halkaasi. Adigana waad ka mid noqon kartaa asxaabteena. Laakiin sheekada intaana bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta inaad saarto si dad badan oo u gaaro sheekada oo ah sheeko aada u xiiso badan, istikfaartana lug weyn ku leh, saameynta iyo natiijada istikfaartana ka hadlayso. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa waa Safiya. Waxay kasoo jeedaa wadanka Algeria ee ka mid ah qaaradda Afrika. Sheekadeeda runtii waa sheeko xiiso badan. Qaybta Twitterka ah ayay ku faafisay qoraal ahaan, aad bayna iisoo jeedatay markaan akhrinayay, waxayna ka mid ahay sheekooyinkii aan jeclaystay inaan la wadaago dadka igu xiranay 30,000 gaaraya. Safiya waxa ay tiri: anigoo da-yar ah oo gabar yar ah ayaan waxaa la noolaa hooyaday iyo aabahay, laakiin markii aan 15 jir ahaa aabbaa dhintay. Aabba markuu dhintay, waxaa dhexda u xirtay xanaaneynteeda iyo ka warhaynteeda hooyo oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeegtay. Hooyo waxa ay ii sheegtay hankeeda ugu weyn ay iga leedahay. Waxay mar walba hooyo igu celcelin jirtay: adiga waxaan rabaa inaad noqotid biidnillaahi tabaaraka watacaala dhakhtarad, waxbaro, isku kalsoono, waalidkaagu waa dhintay. Waxyaabo badan ayay hooyo ugu sheekeyn jirtay. Waxay tiri: markii aan dugsi hoose dhameeyey, dugsi dhexe dhameeyey, dugsi sare aan dhameeyey, ayay hooyo waxay iisoo istaagtay: kuliyadda aniga aan rabo ayaad gelaysaa. Markaasi hooyo waxay tiri: aniga waxaan kula rabaa kuliyadda caafimaadka inaad gasho si aad u noqoto waxa aan ku tamaninayo, aan kula jeclaado, oo dhakhtarad inaad noqotid. Hooyo way dhabar adeegtay, wax kasta oo cilmigaasi aan ku si kasta aan ku baran karo, wax kasta ku bixi karana way isiisay. Hase ahaatee arrintu gadaal bay ka xumaan doontaa, ila soco. Safiya waxay tidhi: markaan dugsi sare dhameeyey, intaan dugsi sare dhammaynin, marka aan fasalka form 1 ahaa ayaan waxaan xiriir wada sameynay wiil ka mid ah ardada fasalka dhigata. Wiilkaas waxay tiri aad baan ugu helay akhlaaqdiisa, dhan walba uu ka dhammaystiran yahay, anigana wuu i qanciyey. Waxaana jeclaystay inaan nafteeda ku aamino si mustaqbalka dambe nolosha culays iyo sidoo kale fudeed aan iskula qaybsanno. Iyadoo sidaa xaaladu tahay, Safiyana ay wax qarqarsanayso, waalidkiina uu la damacsan yahay inuu ay horumar gaarto, dhakhtaradda ummadda noqoto, ayaa xaaladdu hal mar macnaha gadoontay oo ay isgedisay. Markii dugsare ay ka baxday, waxay tamaninaysay inay ninkan guursan doonto oo waqti badan isla socdeen sida ay jecleed. Jaamacaddii gashay sanadkii koowaad. Jaamacaddii markii ay meel dhexmarsiinayso oo sanadkiina gabagaba yahay ayaa waxaa dhacday inay hooyo dhimatay. Hooyo markay dhimatay, cudurka kansarka loo yaqaan oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah, Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu u sakhirana wuu ka kacayaa, qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro inuu ku baxana wuu ku baxayaa. In badanoo waxaa jira muuqaalo aan ka sameeyey, xitaa qeybii ugu horeeyey YouTube markaan furayey ayaan soo geliyey nin Sacuudiyaan oo saradaanka kansarkan uu ku dhacay, laakiin istikfaarta darteed uu Allah subxaana watacaala ugu cafiyey. Haddaba waxaa dhacday, daawadaha sharafta badan, qiimaha badanow, gabadhii waxaa la soo gudboonaaday xaalad aad u adag, maxaa yeelay aabbo hore u weysay, hooyana haddee weysay, maadaama cudurkaasi uu Allah subxaana watacaala uu qadarayna ku baxdo. Waxay soo istaagtay marka meel cidlaah. Adeer, abti, qaraabo, dadkii oo dhan markii muddo u tacsiyanayeen oo xaaladda ay sidaa u socotay ayaa gabadhii howsheed waxaa la wareegay habaryar. Habaryar ayay la nooleed halkaasi. Sanadka horta waxbarashada ku dhammaysatay jaamacadda ah sanadkii koowaad markay dhammaysatay ayaa waxaa yimid adeerkeed, waxaa kaloo yimid walaal. Adeer iyo walaal labadooda waxay iska warhayeen, way iska warhayeen, waxa ayna damacsanaayeen inay gabadha nin u guuriyaan, maadaama hooyo la-aan iyo aaba la-aan tahay. Maanta mustaqbalkeeda inay gacanteeda ku samaysato, caruur dhasho, Ilaahay hadduu caruur siinayo, Waayo, qofka haddii uusan wax ku mashquulo uusan haysanin, waxay noqonaysaa xaaladdu mid aada u adag. Adeer iyo walaal waxa ay isku afgarteen in gabadhii loo guuriyo nin qaraabada ka tirsan oo weliba dhanka habareer ka socday in loo guuriyo. Waa ay diiday, waa ay diiday. Waqti badan ayay gelisay in ay diido ninkaas oo dhanka qaraabada ka socday. Wax walbay ku qaadatay, laakiin waxaa ugu dambeyn arrintu ay keentay in ninkii qasab lagu siiyo oo la yirahdo ninkaa guurso, haddii kale aniga nagama tirsanid. Cagajugleyn badan ay gabadhii xagga qaraabada uga yimaaday, taasoo dhibaato weyn u geysatay. Gabagabadii way aqbashay, waxayna ka codsatay walaalkeed iyo adeerkeeda in arrintan maadaama ay dhacday iyadana waxa ay rabtay in loo sameeyo. Markaasa waxaa la yidhi, maxaad u baahantaa? Waxay tiri, dhaqaale intaasaan u baahanahay, la isiiyo. Dhaqaalihii ayaa loo ballan qaaday, waa la siiyey. Ninkii ayaa lagu daray iyadoo diidan. Gabadhii oo ka sheekeynayso qaybta qoraalka runtii waxay tiri, aad baan ugu xumaa guurka noocaas ah, laakiin ninkii markii bishii koowaad aan waqti isla qaadanay oo aan ogaaday ninkan inuu nin xun yahay, dabeecad ahaan aan iskeeni karna, kaaga daran anigana aan dooran oo qalbigayga uusan ku qanacsanayn, haddana waxaan ka fikiray qaabkan ku kala tegi lahayn oo aan isaga iyo anigaba u kala fogaan lahayn. Taas waxay keentay inaan go'aankaas aniga ii gaarka ah qaabkii aan ku hirgelin lahaa inaan ka fikiro. Ninkii waxaan bilaabay, tiri, inaan gebi ahaantiisaba aan ku sanifo oo aan gees ka istaago, inaan isaga dhanba u sheego inaan ku qanacsanin, aan toos ugu caddeeyo, maadaama hadda muddo bilaan isla joogno. Arrintii waxaa soo dhexgalay mar labaad adeere iyo walaal. Waxa ay ugu qanciyeen oo ay isku dayeen inay ugu qanciyaan inaan ninkeygii ilaalsado oo gurigeyga ii dhisnaado, wax walbana ay caadi ii noqdaan. Laakiin waxaan u sheegay wax uusan qalbiga ku qancaynin, gurigaasina degnaasho ka jirin. Qalbigu hadduusan kuu degneenna, guriga degan iyo nolol degan iyo dhaqan degan midna lama helaayo. Waxay tiri, marka waxaan go'aan ku qaatay inaan go'aankayga ku taagnaado oo ah ninkan inaan u baahnayn. Ninkii ayaa loo sheegay in gabadhan uu la dhaqmi karayo in kale. Isaga ayaa wuxuu yiri, marka aniga gabadhan haddiiba aysan rabin, maadaama muddo bilaan isla joognay, waxaan jeclaystay inaan kala tagno, sidaa darteedna aan isku faataxeyno. Muddo bil ah waa la kala tegay, nolosheedii caadiga ahayd kusoo laabatay, dhanka habareer gurigeedii usoo laabatay, halkaasay muddo ku sugnayd. Iyadii ayaa haddana xanuun kusoo booday. Xanuunkii ayay 3 bilood la rafaadaysay. Ilaahay subxana watacaala markuu xanuunkii ka qaaday ayaa haddana waxaa dhacday 3 bilood oo xanuunkaas markii ay aad ula xanuunsaneed oo ay ka caafimaaday ayaa haddana waxaa la oofsaday habaryar ayaa sidii ku dhimatay. Habaryar markay dhimatay oo xaalad adag la soo gudboonaatay gabadhii, ayaa waxa ay bilowday maalin Carafa ah inay Allah subxaana watacaala ay gacmaha u taagato oo ay tiraahdo, Ilaahu waan ku baryayaa, waxaan tamaninayo noloshaan silac iyo rafaad ayaan wax walba uga gudbay, Ilaahu waxa aan rajeynayo oo tamaninayo nolol qurxoon ee isii, Ilaahu qof hebel ayaan ku taamayay isii. Way ducaysatay duco inta qof bini aadam oo ducaysan karo, waayo maalinta Carafo waa maalin qiimo badan, saad ka waraysaan, way noo soo socotaa. Khamiista ee soo socota ayay maalin Carafo ku beegan tahay, waana muuqaalka maanta aan duubayana bishu waa 3da ee Carafo, dhanka kalena ay tahay 20 ee 30ka bisha shanaad. Marka gabadhii way ducaysatay, haddana waxa ay go'aan ku qaadatay inay istikfaartii joogtayso, astakfirullah, astakfirullah inay ku celceliso habeenii maalin. Waa noloshii culayskeedii soo aragtay, dhibkeedii aragtay, ducadii ayay badisaa, istikfaartii ay ku celcelisaa, istikfaartii iyo sidoo kale waxay isku dartay inay Allah subxaana watacaala u dhowaato, kadibna qur-aankii ay akhrisato, joogtayso. Adiga un qofka bini aadamka si kastoo Allah subxaana watacaala ugu dhowaan karo. Ilaahay ayay si saxa u bariday, way ilmeysay, way ilmeysay, waxayna Allah subxaana watacaala weydiisatay waxa iyadu ay doonaysay. Maalin Carafa ah ayay aad iyo aad u dadaashay, dhexda u xirata maalintaasi Ilaahay subxaana watacaala wax walbo ay weydiisan karta inay weydiisato si ikhlaasnimo ay ku jirto. Haddana Allah subxaana watacaala markii ay si fiican u bariday oo istikfaartina ay joogtaysay, maalintii Carafana waqtigii uu baxay oo laga soo gudbay, ayaa Allah subxaana watacaala asbuuc kadib wuxuu u sakhiray oo uu siiyey, uga farxiyey qofkii ay jecleed 10 sano kadib inay isku soo laabtaan. 10 sano kadib qofkii ay tamaninaysay inay Allah subxaana watacaala inuu hor keenay, isguursadeen, nolol qurux badan samaysteen, sidaasna Ilaahay subxaana watacaala uga farxiyey, ducadeedana uga aqbalay, maalintii Carafana ay ka faa'iidaysatay. Gabadhan Safiyo runtii sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u qurux badan.
Dhab ahaantiina soo jiidanayso qof kasta oo qalbigiisa Allah subxaana watacaala si saxa ugu xira. Waxyaabaha aan ka faa'iiday sheekada aniga ka shakhsiyan waxaa ka mid ah qofka inuu dulqaad muujiyo. Dulqaad haddaad muujiso oo xag Allah subxaana watacaala, farajka wuu kuu dhowaanayaa. 10 sano kadib laakiin maysan ka leexanin go'aankeedii oo ahay inay ninkaas hesho. Waxay ahayd nafteeda mid ku tarbiyeysay tarbiye fiican oo ah dulqaad, iimaankeedana way ku kala soonaatay, Ilaahay subxaana watacaalana talada way u dhiibatay. Laba, waxaan kaloo ka faa'iiday istikfaartu inay tahay sir aada u weyn. Qofka markuu istikfaarta badiyo, Ilaahay wuxuu u furayaa albaabo, albaabadaasoo xiran weliba wuxuu ugu furayaa qofka bini aadamka si uu marnaba suuraysan karin. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Haddaba waxaan kaloo aniga ka shakhsiyan ka faa'iiday jacaylka xalaasha ah waxa uu mudan yahay, jacaylka dhabta ah wuxuu mudan yahay inuu waqti qaato. Jacaylka haddii uu yahay mid daacad ah, saafi ah, Ilaahay raali ahaanshihiisana ku xiran, wuu sii soconayaa, wuu joogto ayuu ahaanayaa jacaylkaasi, barakuu yeelanayaa xitaa haddii uu soo daaho, Ilaahu musanado qaato. Waxaan kaloo ka faa'iiday qofka inuusan ka quusanin naxariista Allah subxaana watacaala si kastoo muddada u dheeraato. Hadda waa 10 sano. Dadka qaara laga yaabaa, hadda ka hor ayaan ka dhageystay sheekada, haddaan sheeko kala dhexgeliyo, BBC da 2000 iyo waxay ahayd, haddaan khaldanayn, 20kii, Somaliland ayay ka dhacday dhulkaas oo ah rag sheeko la yaab leh oo halkaasi ka dhacday, nin iyo naag oo markaasi muddo isjeclaa oo 30 sano weliba ka badneed oo kala maqnaa oo dib isku helay oo haddana isguursaday. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inaysan wadadan saxda ah oo kalsoonida iyo istikfaarta soo marin, laakiin gabadhan Safiyo ee wadanka Algeria kasoo jeedo waxay soo martay wadadii saxda ahayd, maalinta Carafana way ka faa'iidaysatay. Gabagabadii sheekadan waxayna siinaysaa ididiilo aada macnaha u qurux badan ayayna siinaysaa, waxayna dib noogu celinaysaa inaan nafteena kalsooni barno, inaan Allah subxaana watacaala xaggiisa u cararno markii dhibaato walbana qabsato, dulqaad inaan muujino, ducada waqtiyada mustajaabada ducadu ay tahay inaan ka faa'iidaysano, qofka biniaadamkana Allah subxaana watacaala inuu si saxa iskugu xiro, maadaama uu mar walba qofka biniaadamka dhibaato iyo mashaakil ku hareereysan yihiin. Haddaba adiga qaybta commentiga waxaad ugula wadaagtaa, bal ka waran sheekadan, sidaad u aragtaa? Ma aaminsan tahay jaceylka dhabta ah inuu maalin uun guulaysanayo si kastoo loo kala fogaado? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.